Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah daa'iman wa abadan. Waxaynu soo gaarnay 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaah ayaa mahaddaas u sugnaatay. Waa maalmo aad u khayr badan, inkastoo bisha Ramadaan oo dhan ay tahay bil barakeysan, haddana maalmahan waa maalmo sii gooniya, sababtoo ah waxaa loo badiyaa inuu ku jiro hameenka Leylatul Qadri. Inkastoo Ilaahay uu ogyahay hameenka ay tahay oo bishaas Ramadaan lana kugu dhex qariyay, haddana 10ka dambe ayaa loo badiyaa. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Leylatul Qadri khayrun min alfi shahri. Hameenka Leylatul Qadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood oo qiyaastii u dhigantaa 83 sano. Bal ka waran hal hameen haddaad ku hesho ajar u dhigma qof 83 sano cibaadeysanaya, ajar u dhigma ama kasii badanba inaad hal hameen ku hesho. Yaa salaam, cajiib wey. Ilaah subxaana watacaala hayna haleelsiiyo. Sidee baynu uga faa'iideysan karnaa marka maalmahan khayrka badan oo lagu tuhmaya inuu ku jiro hameenkaas 1000ka bilood ka khayrka badan? Waxaynu uga faa'iideysan karnaa inaynu Qur-aan akhris badan sameyno, dikriga badino, istikfaarta badino, hameenkii qiyaamu leyl usoo istaagno, sadaqa aan baxsano. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hameenada wuxuu aada ugu dadaali jiray inuu qiyaamu leylka u taagnaado hameenka dhan ama qeyb ka mid ah, Qur-aanka uu akhriyo, istikfaar badan la yimaado, asagoo ah nebiga yacni khayru khalqillah, ummadda dhan ugu khayr badan oo dembigiisa hore iyo dembigiisa dambaba la dhaafay, ayuu sidaas u dadaali jiray. Bal annagana waxaa loo baahan yahay inaynu sidaas si lamida u dadaalno. Marka Ilaahi subxaana watacaala cibaadadaha inaga aqbalo, hala ducaysto. Qof waliba Ilaahi subxaana watacaala ha weydiisto wax waliba u baahan yahay, adduun iyo aakhirabo. Yani adduun iyo aakhiraba ducada waa loo baahan yahay. Waxaa la dhihi jiray adduunyadaada iyo aakhiradaadaba labadaba Ilaahay khayraa lagu weydiistaa, inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay khayr ku siiyo, ku hanuuniyo, meel wanaagsan ku geeyo. Aakhiraha halka u wanaagsana la gaaro waa janno, inuu Ilaahay ugu daro addoommada naarta laga xoreeyay. Habeenadan kale ducada waxaa la badiyaa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahay adigu waxaa tahay Rabbi cafis badan, cafiskana jecel ee cafi. Ducadaasna aad ha lagu celceliyo, Qur-aanka aad ha lagu celceliyo. Qofkii aan Qur-aan badan ka siinin, hal suurad xataa garanaya, halkaa suurad ku celceliyo Qur-aanka. Waxa waaye xaraf kastoo akhrinaysa ajar ayaa kugu sugan. Marka Ilaah subxaana watacaala hameenkaasna waafajiyo. Intaas idinla jeclaystay, idin xasuusinayay. Qur-aanka aad lagu dadaalo, qiyaamuleylka, dikriga, saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta. Waa istikfaarta waxay nadiifisaa qalbiga qofka, yani dembiyada ayuu Ilaahay kaga dhaqayaa. Qur-aankana de bishaan de in lasii laba jibaaro, waayo bishaan waa shahrul Qur-aan, waa bisha Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka Ilaah subxaana watacaala inaga aqbalo acmaasha dhammaan. Intaas idinla jeclaystay.